Waxaynu bilownay suuraddii 110aad. Suuraddan magaceeda Suuratu Nasri baa la yidhaah. Iyadu waa suura madaniya oo intii rasuulku Madiine degnaa suuradihii soo degay bay ka mid tahay, laakiin makaan ahaan Munay ku soo degtay. Munay ku soo degtay rasuulka oo soo xajiyey oo Madiine ka yimid oo Muna jooga ayay ku soo degtay. Haddana maca daalika waa madani baa la leeyahay. Sababka waataynu nidhi rasuulka noloshiisu 13 sanos Maka ku noolaa, sidii xilkan loo saaray nubuwada iyo risaaladu ugu yimaadeen 23 sanuu noolaa, 13-ka Makuu ku noolaa, 10-kana Madiinuu ku noolaa. Wixii soo degay 10-kaa dambe ayaa madani la odhanaya. Kolka walow ay Maka ku soo degtay, ilaan Muna Makay raacsan tahay, haddana waa madani. Aayadaheedu waa 3. Suuratu Nasri waxay ka sheekaynaysaa fatxigii weynaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Maka loo furay. Oo Maka markii rasuulka loo furay amal weyn baa Maka ku xidhnaa. Carab oo kale dhegtay dusha u haysay, waxay odhan jireen in dahara calaa qawmihi fa huwa nebiyun, reerkaa uu ka dhashay hadduu ka adkaado ismaquuniyo waa nebi. Kolkaa inta ay Quraysh diidanayd reer walba waa isgiijinayey, laakiin marka Quraysh ay soo gashay islaamka sanata 8 min alhijra, labadii sanee ka dhinay ayaa islaamkii jasiiradoo dhan waad arkaysaa markii iyaga loo furay, wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, reer reer baa loo yimid. Maxaa yeelay Qurayshtu markaasna iyadaa u ahayd afhayiya oodqaad reeraha oo ugu ladnayd Carabta, kolka iyadaa la eegaayey. Kolkaa markii uu Maka loo furay islaamka oo dhan baa cisoobay, iyadaasay markaa suuraddu ka sheekaysay. Islaamkuna markaasuu jasiiradda ku faafay, markaasaa gaaladu edab qaadatay. Iyadii baa markaa laga sheekeeyey. Kolkaa fatxu Makaha, Maka rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo furay, laakiin markan laga sheekaynayo iyadoon weli la furin, iyadana min aclaami nubuwa, nebinimada calaamadeedii bay ka mid tahay. Oo Makoon la furin baa war ku yimid oo la leeyahay marka Maka lagu furay saa timaado saa timaado. Kolkaa ka sheekaynta waxaan la gaarin laga sheekaynayo waa min aclaami nubuwa. Kolkaa suuraddatan magacyaal badan bay leedahay. Suuratu Nasri ayaa magacyaalkeeda ka mida. Munay markaa ku soo degtay suuradda. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii cuskashadii, allihii Arraxmaan naxariis guud naxariista, Alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi idaa jaa'a hadduu yimaad nasrullaahi Rabbi hiilkiisa, adiga rasuulka uu ku gargaarayo, calaa acdaa'ika uu kaaga gargaarayo kaaga hilinayey, oo kolka adiga ciidamadaada iyo arrimahaaga iyo mabda'aaga wax ka hor yimaad la waayo, dad oo dhan aad ka guulaysato wey. Idaa jaa'a markuu yimaado nasrullaahi Rabbi gargaarkiisa uu colalyaalkaaga kaaga gargaarayey, iyo walfatxu furiddii lagu furaayey Mako iyo meelaha kaleba. Kolka waa min cadfi lkhaasi cala alcaam, ma waana fatxiga uusan nasriga ka mid ahayn, waa qayb mina nasri ka mida ee waxaa loo xusay sha'ni gaar oo gaar ahaaneed buu lahaa, oo furiddii Maka la furay ayaa cidiyihii gaaladoo dhanba ku jarmeen. Kolka idaa jaa'a marka uu yimaadaa nasrullah, ilaah gargaarkiisa adiga uu ku gargaarayey, iyo walfatxu furiddii lagu furay Mako, baldaanka kalena ay wada daba joogeen, oo markaa wa ra'ayta aad aragtid annaasa dadka yadkhuluuna inay gelayaan fii diinillah, alla diintiisa gudaheeda, afwaajan kooxa kooxo. Awal fardi fardi baa loo soo gelayey oo qof qof baa soo islaami jiray, laakiin fatxiga markuu dhacay reer reer baa loo yimid, oo reer la arkaaba intay wafdi soo dirsadeen ayay yidhaahdeen annaga iyo ummaddaanu ka dhalanayba islaamkaanu soo gallay. Wa ra'ayta aad aragtid annaasa dadka yadkhuluuna inay galayeen fii diinillah, alla diintiisa gudaheeda, afwaajan iyagoo kooxa kooxa ah. Arrimaha markaad aragtid fasabbix subxaanalayso bixamdi rabbika, adigoo Rabbigaa mahaddii ku daraayo subxaana Allahi wa bixamdihi, wastakfirhu ilaah dembi dhaaf ka bari inuu wixii dhaliila aad leedahay kuu dhaafo. Innahu eebba kaana wuxuu eebba ahaaday tawaaban, alla towbad aqbalid badan ayaa eebba noqday. Ummunaa Caaisha radia allahu canha waxay tidhi markay suuraddaa soo degtay ayaa rasuulka i yidhi maa uraahu ilaa xuduuru ajali, wax kale iima muuqanayo, waxaa ii muuqata in wakhtigaygu soo dhowaaday. Sababku waa maxay? Rasuul buu ahaa la xil saaroo dunidoo dhan loo diray.
Kolkaasaa waxaa la amray talooyin isaga u gaara, islaamnimadiina waa looga sheekeeyey. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa waajibkaagii waad gudatay, islaamkana intii eebba u gartay gaarsiisay, inta kale eebbihi inta kaa dambaysa yaa dhammaystiri doonta. Kolkaa muddada ku dhiman tasbiix iyo taxmiid. Kolkaa waxaan rasuulka arka bay tidhi Caaisho isagoo erayadaa badinayo subxaanaka allaahuma wa bixamdik allaahuma akfir lii leh. Markaasay weydiisay, waxaan arkay adoo erayadan sujuud iyo salaada ku badinaya, maxaa kuula dan leh? Kolkaasuu yidhi waa tii lay faray, fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruu innahu kaana tawaaban. Kolkaa bisifa caama waxaa looga qaadanayaa suuradda ajalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka geeridiisii dhowaatay. Imaamu Qurdubi wuxuu qoray markay suuraddan soo degtay dabadeed 80 maalmood keliyeeta ayuu rasuulkuba noolaa wey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa riwaaye leh. Cabdullaahi wuxuu yidhi Sayd Cumar baa wuxuu igu dari jiray kolkuu odayada Beder isugu yeeru anna igu dari jiray. Kolkaasaa qaarkood xoogaa arrintii ka xumaaday. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ka mid ahaa. Cumar buu la hadloo yidhi kurayo yaryaron dhallay waa joogaane, maxaad kurayga noogu dartaa? Kolkii odayaasha uu fadhiisiiyo, Cumarna waa nin barlamaan bilaabay ninkii ugu horreeyey. Markaa ragguu urursan jiray waa raggii qur-aanka lafdan wa macnan u yaqiinay wuu keeni jiray. Kolkaasuu wixii mashaakil oo xafiisyada ugu yimaad buu u keeni jiray. Cabdullahi ibnu Cabbaas buu ku darsan jiray. Kolkaasuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, maxaad yarka noogu soo dartay? Annaguba kurayo isaga leeg oon dhallay gurigaan uga nimid. Cumar markii hore wuxuu ku yidhi innahu min xaysu calimtum, waryaal ninkan kuraydiinu lamid maaha baytunubuwa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas habaryartii Maymuuna la odhan jiray rasuulkaa qabay, waa wadaadda habeenkii rasuulku uu kal yahay uu aqalka la soo seexan jiray. Kolkaa xarakaadkii iyo sakanaadkii rasuulka isagaa yaqiinay, xaggana qaraabihii ilmaadeer baa laga ahaa. Markaasaa xataa rasuulku waa la baryey, allaahuma faqihu fi ddiin wa callimhu ta'wiil baa rasuulku yidhi. Kolkaas si gaara nin loo tarbiyeeyey buu ahaa. Cumar wuxuu yidhi innahu min xaysu calimtum, war ninkan meeshuu ka dhashay waa taqaanaan ee carruurtiina maxaad ugu dhiriirinaysa? Lama se qancin. Maalinkii dambuu u yeedhay, kolkaasuu yidhi waxaan odayaashiina ka rabaa in suuraddan la ii sheega macnahay ka hadlaysa. Idaa jaabuu Cumar ku dul akhriyey oo yidhi suuraddan macnahay tilmaamaysaa ii sheega. Markaasaa la yidhi waxaa suuraddan tilmaamaysa Ilaahay hadduu khayrna siiyo oo gargaar iyo guul aynu hello oo dalal la inoo furo, inaan subxaanallahi wabixamdihi dhahno, dembiga aynu la nimaadnaana aynu rabbi dhaafid warsanno. Intaa unbay sheegtay, maxaa kale? Markaasaa Cumar yidhi ahaakadaa taquulu ya bna Cabbaas, odayaasha ma ku raacsan tahay? Kuma raacsani buu yidhi. Maxaad odhan lahayd buu yidhi. Geeridii rasuulka unbaa la tilmaamay buu yidhi, isagaa rabbigii la hadlay. Waxaan ay sheegayaanna calaamaa looga dhigay. Waxa weeye goortaad aragtid islaamkaoo reer reer loo soo gelayo, guushuna ay israacraacdo, dalalkana lagu furo, wadaalika calaamatu ajalika, inaad dhimanaysa taasaa u raada. Wixii wakhtigaa ka dambeeya rabbi baad qaabilaysaa, adduunya waad ka tagtay. Markaa jiscin gunto oo sahaydaada hagaagso oo subxaana allahi wabixamdihi daldal baa la yidhi. Cumar baa odoo yidhi wallaahi laa acrifu ilaa kamaa taquul, si kale uma aqaansaad sheegtay maahaan. Halkaasaa odayadiina ku quusteen, Cabdullaahina lagu ogaaday. Wasadaqa shaacir xaysu yaquul fakam min sagiirin laaxadathu cinaayatun min allaahi faxtaajat ilayhi lakaabiru. Qaymo alla ninkay ku dhacdo haba yaraado, odayaalba isaga baahanaya. Markuu rasuulka dhintayna Cabdullaahi ibnu Cabbaas 14 jir buu ahaa, ma qaangaarin. Wuxuu ka dhammaystirtay cilmiga Cali. Kolkaa xabru haadihi alumma wa turjumaani alqur'aan wabni cami rasuul buu ahaa, ridwaanullaahi cala asaxaabati ajmaciin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr.